Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad barnaamijkan galabnimo aad ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Xasan. Ciidamada Suuriya ee Ruushku taageerayo ayaa sheegay in ciidamadooda ay kala baxeen magaalada muhiimka ah ee bartamaha dalkaasi ku taala ee Xama, taasoo gacanta u gelinaysa xoogaga mucaaradka ah ee ay Islaamiyiintu horkacayaan. Ciidamada ayaa sheegay in ciidankooda ay ka baxeen kadib isku dhac weyn oo xoogagaasi dhex maray, islamarkaana ay dib uga gurteen si ay u dhowraan nolosha rayidka ayna uga hortagaan in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Xoogaga ayaa sheegay inay la wareegeen xabsi ku yaala Xama, ayna sii daayeen boqolaal maxbuus oo halkaasi ku xirnaa. Ololaha lagu qabsanayo Xama ayaa bilowday 2 maalmood uun ka hor. Waxa ay ku soo aadeysaa kadib qabsashadii kadiska ahayd ee Aleppo toddobaadkii hore, taasoo dib u soo cusbooneysiisay dagaalka Suuriya. Dhanka kale, mar wariyayaasha kula hadlayay shir jaraa'id oo qadka teleefoonka ah ayaa afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov wuxuu sheegay in Moscow ay sii wadi doonto taageerada dowladda Bashaar al Asad.
В настоящий момент мы очень внимательно наблюдаем за тем, что происходит.
Xilligan si dhow ayaan ula soconnaa waxa ka dhacaya Suuriya, waxaana ku jiraa wadahadallo joogto ah oo aan kula jirno saaxiibadeenna Suuriyaanka ah, gaar ahaan kuwa ku sugan Dimashaq. Iyadoo lagu salaynayo qiimaynta xaaladda, waxaa suurtagal noqon doonta in laga hadlo heerarka taageerada loo baahan yahay si loo caawiyo madaxda Suuriya inay la tacaalaan maleeshiyaadka oo ay uga takhallusaan khatartan.
Властей Сирии с тем, чтобы справиться с боевиками и ликвидировать эту угрозу.
Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Michel Barnier ayaa ku sugnaa aqalka Elysee si uu markaasi iscasilaadiisa ugu gudbiyo madaxweyne Macron. Baarlamaanka ayaa shalay xukuumaddiisa ku riday codka kalsooni darrada, waana markii ugu horeysay ee ay dhacdo tan muddo ka badan 60 sano. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu arinta dedejiyo si uu u magacaabo qofkii bedeli lahaa. Weli ma jiro war soo dusay oo ku aadan cidda laga yaabo inay bedesho Mr Barnier. Mr Macron ayaa shirar kale la yeelanayay xubnaha sare ee baarlamaanka ka hor inta uusan shacabka khudbad u jeedin fiidnimada caawa xilliga dalkaasi. Xadidaad dhanka dastuurka ah ayaa la micno ah in wax doorasho baarlamaani ah oo cusub aysan ka qabsoomi karin Faransiiska ilaa bisha Julaay ee sanadka soo socda. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa baaraysa xanuun aan la aqoon oo calaamadaha hargabka leh, kaasoo 79 qof ku dilay Koonfur galbeed dalkaasi. Koox ku takhasustay xanuunada faafa ayaa loo diray gobolka u dhow xadka Angola si ay uga soo qaadaan cadeymo oo baaritaano dheeraad ah lagu sameynayo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in dowladda Kongo ay la shaqeynayaan si loo fahmo dilaacitaankan. In ka badan 300 oo qof oo ku nool miyiga gobolka Kwango ayaa uu aad u saameeyey xanuunkan, iyadoo bukaanada ay la daalaadhacayaan madax xanuun, qufac, naqaska oo ku dhega iyo weliba dhiig yaraan. Koox u dooda xuquuqda warbaahinta Afghanistan ayaa sheegtay in maamulka Taalibaan ay weerareen xafiiska telefishin gaar loo leeyahay oo Kaabuul ku yaala, ayna ka qaateen qalabkii yaalay. Xarunta wariyayaasha Afghanistan ayaa sheegtay in saraakiil ka socda waaxda dhaqangelinta shareecada ay xireen ilaa toddoba ka mid ah shaqaalaha telefishinka Arezo. Taalibaan ayaa sheegtay in kanaalku uu baahin jira barnaamijyo kasoo horjeeda qiyamka Islaamka. Telefishinka oo markii hore ka shaqo bilaabay magaalada Mazaar al Shariif sanadkii 2006-dii ayaa markaasi lagu yaqaanaa baahinta barnaamijyada xayawaanada iyo weliba ruwaayado Islaami ah oo markaasi Turkiga lagu sameeyey. Tan iyo markii ay la wareegeen xukunka sanadkii 2021, Taalibaan ayaa xayiraado adag kusoo rogay warbaahinta, iyadoo markaasi waa iyagoo beegsanaya warbaahinta iyo weliba wariyayaasha. Ugu dambeynna, kooxaha khatarta sare ku jira ee dalka Sierra Leone ayaa ayna ka mid yihiin shaqaalaha safka hore ee caafimaadka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee hela tallaalka Ebola, tan oo qayb ka ah olole ballaaran oo guud ahaan dalka ah. Tan ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay ee dadaal weyn looga sameynayo galbeedka Afrika tan iyo markii xanuunkan Ebola uu si weyn uga dilaacay 10 sano ka hor. Ololaha ayaa sidoo kale lagu gaari doonaa shaqaalaha ammaanka, hogaamiyayaasha diimaha iyo qaar ka mid ah.
Darawalada gawaarida xamuulka. Sierra Leone ayaa ahayd dalka ugu daran ee aadka u saameeyey xanuunkan sanadkii 2014, markaasoo ay ku dhinteen 7% shaqaalaheeda caafimaadka. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo Macalin Abuukar ayay ahayd oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownee, dalka Faransiiska ayaa wajahaya xaalad jahawareer siyaasadeed ah kadib markii la riday xukuumaddii Faransiiska ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Michel Barnier, oo kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaano gaaraya 57%. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa isna in khamiisnimadan maanta ah uu la hadlo qaranka, islamarkaana uu ka hadlo xaaladda dalku uu wajahayo. Cabdishukri Haybe ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey oo stuudiyaha ila jooga. Cabdishukri, maxaan faahfaahin ka haynaa xaaladda dalka Faransiiska?
Xasanow, dalka Faransiiska ilaa iyo bishii Luulyo ee sanadkan gudihiisa lasoo dhaafay wuxuu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aan xasiloonayn. Qalalaasaha siyaasadeed ee Faransiiska ayaana kasii xun kuwa caadiga ah ee siyaasadeed. Marka waddan dimuqraadi ah uu wajahayo xaalad adag, waxaa jirta rajo ah in xaaladaasi ay dhammaan doonto, laakiin Faransiiska waa wadamada aan la qiyaasi karin xaaladiisa siyaasadeed sida ay maaragtay ku noqon doonto, ay ku dhammaan doonto. Dhab ahaan, xilka qaadista ay baarlamaanku ku sameeyeen Michel Barnier, oo baarlamaanku uu ku tuuray mooshin kalsooni darro ah, wuxuu khatar ku yahay in uu noqdo mid qaab rogasho ah mustaqbalka soo socda, waayo haddii Barnier, oo ah nin dhexdhexaada oo ka tirsan midigta dhexe, kana caan ah, kuna caan aan idhaahdee habdhaqanka hufan iyo isu tanaasulka, uu ku guuldaraystay ansixinta miisaaniyadda xukuumaddu ay waday, yaa kale oo awoodi kara oo maaragtay hirgelin kara siyaasadahan ayaa la isweydiinayaa. Sababta asalka ahayd ee qalalaasaha weli, Xasanow, ma dhammaan. Waa kala qaybsanaanta qaranka tan iyo bishii Luulyo oo loo kala saaray saddex kooxood, sida muuqata saddexduna ay isla egyihiin, midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu heshiis la galo midka kale, Xasan.
Waa tahay. Marka arrintan ma laga hadlay oo mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaana madaxweynuhu, arrintan ma ka hadlay?
Xasanow, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo dhaleecayno badan iyo cadaadis siyaasadeed oo aada u culus wajahaya ayaa la filayaa in khamiisnimadan uu la hadlo maaragtay dadka Faransiiska, oo khudbadiisa ayaa la sugayaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha laga filayaa in uu aqbali doono natiij xilka qaadista. Marka waxaa laleeyahay haddeer inta uu ra-isul wasaare madaxweynuhu kasoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub, waxaa si kumeel gaara xilkiisii usii hayn doona ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Marka natiijadaas darteed, kooxa mucaaradka ayaa sameynaya mar walba inay awoodi doonaan inay maaragtay xukuumadda ay saameyn baaxadle ay ku yeeshaan. Jamhuuriyadda shanaad ee Faransiiska, maaragtay Xasanow, waxaa la aasaasay iyada oo nidaamka hadda ay ku jirto Faransiiska la rabo markii ay burburtay jamhuuriyaddii afraad ee Faransiiska ayaa horta jamhuuriyaddan la hirgeliyey, oo hadda xisbiga Jamhuuriga ee dalka Faransiiska ayaa xukunka gacanta ku haya. Marka waa cadaadis cusub oo uu wajahi doono.
Waayahay. Marka cadaadidkaasba haddaan ka soo qaato, caqabado waaweyn ayaa wajihi doona ayaa laleeyahay madaxweynuhu marka ay timaado inuu soo dhiso xukuumad cusub iyo in arrintan uu xaliyo. Arrintaana maxaan ka warqabnaa oo ilaa hadda aan ka ognahay?
Xasanow, tan iyo waagii la aasaasay jamhuuriyaddan shanaad ee hadda xisbigan maaragtay nidaamka Republicanka ama Jamhuuriga uu hogaamiyo 1984-tii, 1958-dii ee uu aasaasay Charles de Gaulle, xilli wax laga bedelay nidaamka maaragtay dastuurkii hore ee waddanka uu ku dhisnaa, madaxweynuhu wuxuu wajahayaa dhaleecaymo aad u baahsan oo la xidhiidha maaragtay in xukuumadii uu soo dhisay aynan ahayn xukuumad taya leh. Waxayna uu ku la dhahayaa madaxweyne kasta oo soo maray oo ka dambeeyey xilligii jamhuuriyaddan shanaad la dhisay wuxuu ku guuldaraystay inuu helo sumcaddii Charles de Gaulle ayaa la leeyahay. Nathalie Oziol oo ah xubin baarlamaanka ayaa sheegtay in maaragtay Macron uu galay khalad siyaasi ah, taasoo dalka qalalaasa u horseeday, waxayna tiri:
Michel Barnier ayaa la magacaabay inkastoo xisbigiisa siyaasadeed uu helay 6% oo keliya, ka yar 6% doorashadii degdega ahayd ee bishii Luuliyo. Sidaa daraaddeed waxa uu ahaa ra'iisul wasaare aan sharciyad lahayn. Shalayna xukuumaddiisu way dhacday. Maadaama xisbiga New Popular Front uu ku guulaystay doorashooyinka, marka waa in ay dimuqraadiyad iyo siyaasad ahaanba ay noqoto maangal in xukuumadda ay ka imaataa xisbiga New Popular Front ay ahaato mid uu magacaabay Emmanuel Macron, wuuna diiday inuu sidaasi sameeyo. Waana khalad dimuqraadiyadeed iyo fashil siyaasi ah.
Waa tahay. Marka Cabdi Shukriyow, si guud markaynu eegno dowladda Faransiiska, gaar ahaan guud ahaan ba aan dhahna dowladda, qaab caynkay u dhisan tahay marka hore?
Xasanow, waxaa xusuusin mudan in sidaan hadda sheegayba jamhuuriyaddan shanaad ee Faransiiska oo xilligii Charles de Gaulle la aasaasay 1954-tii, markii hore ay ahayd jamhuuriyaddii afraad ee ahayd nidaam baarlamaani ah oo baarlamaanku uu awoodda ugu badan uu leeyahay, laakiin haddeer waa nidaam uu madaxweynuhu uu xukumo, laakiin iskale laba hab maamul oo ah habka golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu uu xukumo iyo habka madaxweynaha. Marka labada maamul ayaa dalka dowladda jaangooya. Ra-iisul wasaaraha waxaa riday, marka xusuusinta waxaa mudan, 57% baarlamaanka. Waxaase laga yaabaa in uu xilka sii hayo ra-iisul wasaaraha ilaa iyo inta uu kasoo magacaabayo bedelkiisa madaxweynuhu. Balse hogaamiyaha xisbiga bidixda fog Mathilde Panot ayaaba iyadu dalbanaysa in Macron qudhiisu uu iscasilo, waana sababta aan loo saadaalin karin habka siyaasadda Faransiisku ay halkay u jihaysan doonto. Mathilde Panot waxay tidhi:
Maanta, iyadoo mooshin kalsooni darro ah laga keenay xukuumaddan, waxaa guuldarro la kulmay guud ahaan siyaasadda Emmanuel Macron, taasoo saddex jeer guuldarro la kulantay natiijooyinka doorashooyinka. Mid waa tan sii wadaysa rabitaanka ah in dadka iyo guud ahaanba adeega bulshada ka dhigaysa siyaasad loo sameeyay dadka tujaarta ah, iyo mid ay tahay haddeer in la joojiyo si looga baxo ismariwaaga madaxweynuhu dalka geliya.